Gegida dayuuradaha ee magaalada Burco ayaa waxaa ka socotay ilaa iyo hadda dib u habayn. Dib u habayntan oo bilaamatay bishii Ramadaan ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa soo martay heerar kala duwan. Maamulaha gegida dayuuradaha ee magaalada Burco, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso hawsha ka socota gegidaasi. Waxaanu tilmaamay inay hadda soo gaadhsiiyeen bannaynta iyo nadiifinta dhulka madaarka meeshii ugu dambaysay. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey mudane Yuusuf inay ka bilowday shirkadda duulimaadka ee Ultimate Air madaarka Burco duulimaadyo gudaha dalka ah iyo kuwo ka baxsan.
Diyaaradda Ultimate Air oo bilowday runtii inay dadweynaha daafaha dunida isaga goosha, waxaa direct ugu socdo gobolka, ay direct ugu soo xidho flight cusub ay direct ugu soo xidhayso gobolka madaarka magaalada Burco. Waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha daafaha dunida isaga goosha ee usoo kicitima gobolada bariga Somaliland inay insha Allahu diyaaradda Ultimate Air iyo diyaarado kaleba, shirkadaha kale dayuuraduhuba, ay si direct ah bilaha soo summerka iyo iminka iyo summerkaba ay si direct ugu soo xidi doonaan, ay uga soo degi doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Waxaan u caddaynayaa qurba jooga gobolada bari ee summerka isaga goosha madaarada dunida inay si toosa summerka uga soo degi doonaan madaarka magaalada Burco. Waad aragtaan oo waxaa ka socda iminka phase-kii clearance-ka gebagebe ah. Phase-kaasi markuu gebe, waxaan ku dhabaha diyaaradahan si waxaan ku kordhina, xoogaan ku kordhina, adkaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo soo gaadhay saaka madaarka Burco maray howlo shaqo ka socdeen ayaa ku tilmaamay halka uu marayo madaarka Burco guul soo hooyatay guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Burco, loona aayi doono mustaqbalka dhow.
Soomaali ahaan iyo islaamig ahaan iyo Afrika ahaan baynu noqdo madaarada caalamiga ah. Wax walibana waxay ku yimaadaan isku tashiga, kalsoonida, wax wada qabsiga iyo midnimada. Maanta midhaha aynu arkayno waa siyaasaddii iyo midhihii xisbiga Kulmiye ee uu hormuudka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana dalkii maanta ka dareemaysaa isbeddel dhaba oo muuqda.
Mukhtaar Shiikh oo ah wakiilka shirkadda duulimaadka ee Ultimate Air ayaa ka warbixiyey adeegyada ay shirkaddu u soo kordhisay bulshada.
Maanta arrinka wax Burco ma cusub, maanta arrin kale ma cusub. Waxunbaa koley aanu dib u diyaar garaynana in summer timeka ama xilliga xagaaga dadka iman doona inaanu soo gaarsiin karro goboladan bariga, Burco iyo wixii bariga sii xiga, insha Allah. Koley taas ma imka nagu cusub, hadda diyaaradda kan hore ima jirtay. Intaas baan koley imika dib u bilown inaanu dib u cusub.
Ganacsadahan reer Burco oo magaciisa la yidhaahdo Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa ka warbixiyey dareenkiisa mar uu duhurkii ka duulayay madaarka Burco.
Aad baan ugu faraxsanahay in ay jirto diyaarad passenger kaga qaadaysa airportka Burco oo geynaysa Hargeysa. Runtii waana arrin aad loogu baahnaa. Dariiqa dheer ee 300 kilomitira ee laga wareegayey waa arrin lagaga raysan doono, waana arrin runtii aad loogu baahnaa, faa'iidooyin badanna laga heli doono. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynayna haddaanu nahay dadweynaha reer Burco.
Kharashka ku baxa dib u dhiska madaarka Burco ayaa waxaa qayb libaaxle ka qaatay qurbajoogta gobolka Togdheer. Waxa aan iyadana aan la dafiri karin kaalinta mugale ay ka geysatay xukuumaddu. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.